Qaan ceeb bay ku tahay. Waa dabar awrka marka dabarka lagu xidho ayaa la yidhahdaa awrkii baa kaa baxsaday, dabarkii baa laga sii daayay. Xikmad baa ku jirta awrkan la yar dabrayo inaanu geela ku durdurin oonu dadka wada laynin. Dabarka haddii laga furana dee awrku meelu qabtaa ma jirta, intan iyo halahan iyo intan buu ereeryanaya. Waa fahamteen? Marka yaan laydin dabrin caqliyan iyo maskaxiyan, yaan laydinku dabrin aragtida buurta ku salaysan, aragtidii lakala daadiyey, aragtida laga tegay, buurtii laga tegay. Waxaa Ilaahay ha dadka qaarkood ha ka tusa halkan wax ka arko. War dhulka innagaa le, daa maqlaysaa? Dhulkan innagaa le oo fareeno buur tegi maayo, airportka Hargeysuu tegaya, airportka magaalada Hargeysa. Si aanay waxaa idinku dhacayna mar dambe idinku dhicin, buur dambaba anigu la col baana. Hal buura qof kori karaana maba jirto. Walaa fureen baan koraynin, walaa ciidan baan korayn, walaa adduun baan koraynin, walaa Gacan Libax, walaa Daalow, walaa tu kala jeexan, walaa tu berri fadhida. Bartanka magaalada gudaheeda laysku waraysanaya, nin waliba daaqada sabada uga baxaya, magaalada la joogaya, airportka lala wareegaya, magaalooyinka la wada fadhiisanaya, calankaa laga taagaya, Garxaj Islaan la yidhahdo, libaaxi baa lala soo baxaya, dhulkaa la ilaalinaya, dhalinyaradu saldhigay tegaysaa, bandow. Mushaharkana ciidankana waxaa la siinaya guuto guuto. Saanadana aniga bay weydiiye, cid kale ha weydiinine. Wadadaan kasoo keenayno iyo dariiqaan kasoo keenayno, saanada anagana weydiiyey. Haddadan ay diyaartay, saacaddan aan idinla hadlaya diyaartay, saacaddan ay diyaartay, guutooyinka inteedaa diyaara, saanadii baa diyaara. Maamulka Garxajislaan saacaddan uu dhisan yaan idinku yidhi. Wallaahi miyaan idin dhaartaa? Wallaahi wabillahi talahi waa dhisan yahay. Saanadiisu waa diyaar, mushaharkiisu waa diyaar, ciidankiisu waa diyaar, dhaqaalihiisu waa diyaar. Innagun baa layna sugaya. Anna yaan sugaya? Anigan idin hor taaganay, yaan sugaya? Daan waxaan sugaya inaynu shalay tolo kala jabno, ciyaalkuna buuriyax ka sheekeeyaan. Wax runa haddii la gelayo waa inay odayaashani soo qancaan. Waxaana waa inay odayaashani qancaan. Wax runa haddii la gelayo, odaygii fadhiya dowlad ku duldhisi mayno. Waad fahanteen? Marka 60-kaa, 69-kaa xildhibaana soo quustaan, laakiin wallaan idinku dhaartay, ciidanka mishaarkiisuna waa diyaar, maamulka dibudhiskiisu waa diyaar, ictiraafkiisa iyo dindadiisu waa diyaar, saaxiibadiisa iyo dowladii heshiiska waa diyaar, wax waliba waa diyaarsan yihiin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Markaa buur baa nala daba socotaa, heshaan idinka kacana. Haddama yaryaro mar buur la saaray iyo Soomaaliduna moodina G36 baana naga daaya, buurtaa nala daba socotaan. Maxaa beri baa buur la karay, buur baa laga soo tegay. Hor waa ceebta waxaas, inaga daaya, dad buura ma nihine. Waa fahanteen? Dhulkaynu leenahay, dhulka beriga, bartanka Burco, bartanka Hargeysa, bartanka Ceerigaabo ayaynu intan microphone la istaagno ayaynu leenahay: Muusow, damacaaga kala bax Burco. Muusow, damacaaga doqonnimada kala bax riboodka. Muusow, Muusow, runta u toos, doorasho diidow, deegaanka ka bax. Ereyadana odhanaysaa. Lixda gobolba intay dhalinyaradu ka soo baxdo, nin waliba qoriga sifaysto, guriga koru, daaqada koru, sabada kore, habluna sabaayada dubaan, ayaad guriga kasoo quraacanaysaa, guriga hortiisaad istaagaysaa, ka talinaysaa, saldhiga adaa ka taliya, cisbitaalkana adaa ka taliya. Doorasho diidow, daantayda ka baxa aad leeda. Buur dambe ma jirto. Inaad laandheeratiin baa doorka dambe laydi baraya. Daa maqlaysaa? Magaalo walbana saanadeeda iyo logistigeeda annagana weydiiya. Meel kalabaa ka doonanin, annaga idin hortaaganana weydiiyan, hadalena suga. Laakiin naga daaya buur mayna la cararaya. Buurta dambe buur la fuulaya ma jirto. Buurtu baraanka bay ahayd, baraankina u dhamaado. Dalkayn laga talinaya, airportka laga talinaya, siirada laga talinaya, ilaa dhaqaalaha laga talinaya. Muuse Biixi baraanka bay ahayd inuu idhaa ururaan keenaya, buurtuna baraanka bay ahayd. Ina Cir hadduu kursiga soo waayo oo heshiiska Habar Jeclana shaqayn waayo, uu baraanka noqdo, jamhuuriyaddu baraanka bay noqonaysaa, maamul goboleed baa la dhisaya, baraanka dambe ma jiro. Marka ciyaalku weliya filimkii yar Tom and Jerry iyo baraankii buurta yay ku mashquulin. Run baa loo kala baxaya, walaaho bilaho talahya inaan Somaliland iyo reero ismaamulaya jirin, damac nina shaqaynaynin. Jamhuuriyadda iskeedu go'day ee Garxajislaan weeye. Sabab Soomaali kamaynaa soo galo, jamhuuriyad maynaa sheegan. Jamhuuriyadda iskeedu go'day baan ku yidhi ee Garxajislaan baa la yidhahdaa, iyadaa jamhuuriyadda. Hees calan ay ku heesta loo qaadaya, laamida la istaaga heestaa. Sama kuwaar jitedhisigisow sareeyow ma nusqaamow calankii Cerigaabo.
Asalaamu calaykum.
Halkaasaa ka wadaysaan. Calaykum asalaam, oqolama.
Fiicanta walaala.
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhowo, oqolama.
Waxaan ahay imaad weydiinine, ma ku hor carar ama sheegaa qabiilkayga?
Haye, hor carar.
Waxaan ahay Habara walbaan ahay. Waxaan ku taageersanahay hadalkaaga iyo codkarkaaga iyo shacabka Ayaan anigu raacsanahay. Doorasha haddii dhici weydo, wixii la wada lahaa unbaa lala kala noqonayaa. Dalka doorasha ka dhacda baanu leenahay. Anigu weliba ah Habar Awal ah oo Ciise Muse ah oo reer Sihal ah oo halkaa iyo Berbere kasoo jeeda, waxaan leeyahay Muuse, intii aad qasi karaysay waa qastay, amba ka bax amba joog. Somaliland la wada leeyahay dee noqon weyda, Somaliland la kala leeyahay noqon doontaa. Aan idin taageersanahay. Kaakayga waan soo qaatay. Doorasho haddii dhici weydo, nin waliba intuu leeyahay unbuu xukuman doonaa. Waxay la tahay inaan intaa wax ka badan Somaliland lagu sii eegi karin amba saa lagu sii wada eegan karin. Waxaanan leeyahay qof walba mabda'aaga maalinba sidii inan yar maalinba meel ha u dhaqaaqin, mabda'aagu mabda ha noqdo, meel laku adkayso. Buurna la tegi maayo, fatuudna la tegi maayo, madaxtooyada laysku wareysanayaa. Marka aad baan idiin salaamaya, walaal.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay.
Waana kugu mahad celinayaa inaad shacabka iyo dadkaba iyo reer ahaanba inaad gubaabiso sidaa shaqadaad hayso. Ilaahay ha kugu taageera baan ku leenahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aniguna, mujaahidada.
Haye walaal.
Waayahay, inanta Ciise Musena aad iyo aad baan uga mahad celinaya inay xaqiiqda iyo waaqaca iyo realitiga keentay. Buuri ma jirto, waa sidaa iyaduba ay sheegtay. Qof kastoo caqli la uu garanaya in la kala tashanayo oo aan la isu talinaynin. Hallo, salaamu calaykum.
Natiijada hooyada was khaniis oo khaniis ku dilay.
Waayo. Waayahay, waa Soomaalida kale maaha, reer waqooyi lahjad kale ku hadlayay. Markaa wuxuu islahaa malaa qolooyinkan Muuse Biixi iyo beelahan kale Liibaan hacaayo. Qof reer Xamar u ahaa, waa dadka iska filinka xun leh. Waryaa na na no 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 no, lahjada xataa reer waqooyigaba muu lahay. Waa dadkan jamballada iyo waxyaalaha noocaas israatuur. Markaa nin nabad sugidda intaasoo sano kasoo shaqaynaya manahayo, waxaa way la yara noqon weyday inuu dee yaqaano malaha inaan ahay nin nabad sugida. Waa maqlaysaa, beri bay qolooyinka Dhulbahantuun soo qoraan, buurta maxaad uga soo degtay? Sababta iyaguna dagaalkan dhinac lagala waday doonayay. Suma sidaa u eegaa una siduu socduun baaban Garaad Jaamac u tagaa. Horta naga daaya masaajidka ciyaarta. Markii dambe aan isfahanay, horta naga daaya buurta yaraa ku mashquulsantiidii. Waayahay, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawaa qoloma.
Waa Garxajis weeyaan.
Haye, diyaar mautay plan A iyo plan two?
Diyaar baa unahay.
Haye.
Aad baan adigu baa ku suginaa, siiliga idaacadda suginaa, waxaa le wax nagu amarto.
Insha Allahu tacaala gedigan waxaynu wada dee waxaynu amarba mahay, macnaha waxa weeyaan inaynu maamul goboleed madax bannaan aynu dhisano, wallahi on been ahay.
Waaba qasab, maanta waxna hor yaalaba ma jirto. Aad baan ku mahad celinayaa, dadku way ku ogyihiin waajibaadka u qabatay ee qaaliga ee cid kasta oo dulman, maaha Garxajis oo keliya, cid kastaba ay heetay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibaataysan ee ku maqlaya. Dee inaad indhaa u furtay xaqiiqada maqlanaysaa sistamka hadda yaala ee hagaadaacay ee iminka waxba uma hadhinba. Marka insha Allah tacaala waan idaacaddu way ku guuleysan doontaa wax kastoo daalimo shacbi weynaha Somaliland cid kastaba ahaatee way gacan bay isqabsanayaan. Dee waa gobolladeena, dee waan goosanaynaa insha Allah. Intaa u badan ku adkaysan mayno. Iyagoo ha soo samaystay maamul yar ama jamhuuriyad yaro naftinagaa ha soo samaysteen, ama dowlad yaro naftinagaa ama maamul naftinagaa, laakiin intaa ka badan isku daawan maayo. Ijraam iyo tahadi iyo tacadi iyo xoriyad daro iyo qalankooda la dagaalamayo iyo dimuqraadiyaddii lasoo dhiso la dagaalamayo, in rejiim yar oo caado qaata oo meelna dhaafsaneen inuu la dagaalamo maanta fikriga dhanaayo 30kii sano lasoo dhisay ee lagu noolaaday
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Inuu isku soo koobay jacket soo gashaday.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsanta.
Marka insha Allah waa lagu soo salaamay adiga, aad mahadsanta.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday oon ku salaamaya. Waayahay, waxbaana dhalishiisu de horta inoo soo jiidi mayso. Waan Ismaaciil baan ayaa qadka telefoonka soo galo falanqeeya. Aad baan ku salaamaya Ismaaciil, soo dhawo. Marka koobaad hal qodob baad, laakiin dhammaantiin ba idin wada leeyahay. Cayda iyo aflagaadadu dhammaanteen wax laala inoo soo jiidaysaa ma jirto. Hal qorshe iyo hal program baynu leenahay. Waa maqlaysaa, waa tareenka xaajigu wado Hawshaa aan ilaa maalintan soo noqday aan ka shaqaynayeyna waxay sugaysay uun reactionka ka dhalanaya tareenka odaygu uu wado. Ma isbaaraa loo dhiganayaa? Ma dariiqa dhagax loo hordhigayaa? Ma farsamo kalaa hor taalla? Haddaa maqlaysaa, tareenku extension ma laha, waa one way ticket, wakti cayiman buu leeyahy. Passengerka saarani waxay doonayaan in 2024 uu dhammaado 13-ka Noofembar. Tareenka odaygaasi saaran yahay, hadday budhcadbadeed hesho iyo haddii damacna leeyahay la helo iyo haddii tareen kale laga hor keeno, waxaas oo dhan doorkan saamixi maayaan inaynu sugno. Waxay saamaxayaan in dariiqeenna kale ee aynu wadno inaynu ka shaqayno. Hantina isku halayn mayno tareenka inaynu leenahay. Haddaa maqlaysaan, waa inaynu backup iyo program diyaarsano. Doorkii dhoweytoonana waxaynu basaq basaq buu ahaa, qayladii nagu dhacdiyo tafaraaruqii waa garanaysaan. Waayo imika tallaabo kasta oo aynu qaadaynaa waa inay noqoto mid laga fikiro, waa in mid xulafadeeda wadata, waa mid qorshaheeda wadata, waa mid logistigeeda wadata, waa mid saanadeeda wadata, waa mid aynu sii wada diyaarino, tu innaga iyo tu dibadaaba. Macnuhuna waxa weeyaan cidna xumaanu lama soconno. Haddii nin damaciisa la yimaado, inaba dad baynu han baynu leeno, damaceynaynu la imanayna. Haddii dastuurka lagu ballamayna, tareenka odaygaasaa dastuurka inoo qaabilsan. Sidaa maantaba 69-ka uu ku ansixiyey xeerkaasi, ansaxba sidaa ku yahay. Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kusoo dhawow barnaamijkeena idaacadda Radio Alcadaala. Waa Ismaaciil Maxamuud Horeeye.
Baan ku leeyahay mabruuq, shaqo fiican baad haysaa. Shaqadaad haysana dee waanu kugu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Dee ummadda isbedel doonka iyo xaqa ka hadasha aad bay kugu mahadnaqayaan. Dee ninkaan ummadda u mahadnaqina, dee Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa weeyaan marka ninkaan ummadiisana uma mahadnaqo. Marka waxa weeyaan shaqa hadalku Liibana horta waa intaas tidhi oo dee hadalkiiba adigaa dhameeyey. Hadalku u dhay oo intaa Liibaan yidhi un weeye. Dee hadalka meel hadduu ninku kaa af Soomaaliya iyo hadal badan yahay, uu hadalka kaaga horreeya bay Soomaalidu tiraahdaa. Dee waxaad tilaaba garan maysid. Horta Liibaano hadalku waa intaas tidhi, halkeedaana dhigtay. Horta hadalka halkeedii baad barteedii baad dhigtay. Dee meel looga baydhaaba ma jirto. Waxa weeyaan in faylkun la galo, lagugu daba faylo oo dadku ay qaataan aragtida iyo visionka clearka ee muuqda un weeyaan oo waajib weyn ugu ah. Waxa weeyaan ninkuu ninkani ka dheeriyey dee haka boodo, isagay u taallaa. Hadduu wanaag doonayo iyo hadduu xumaan doonayaba, inagu labadaba diyaar baynu u ahayn weligeenba. Inkastoona anigu doonahaynba markii hore, laakiin qadarta iska horeyda aan anigu mar walba taageersanahay taa oo fureen, aan mar walba taasaan anigu taageersanay oo sandulle iyo qasab. Nin adeer doonaya isagoo guri quraarada ku jira inuu dadka guryahooda shiido, dee adeer waa la tusaa, kiisaa lasoo jejebiyaa, markaa xanuunka ha dareemo. Anigu tii oo fureen baan 100% taageersanahay oon horena u taageer.